Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada bartayda YouTube. Cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ayaan idiin rajeynayaa. Waa mar kale iyo sheekadeenii Wiilkii Quusan Waayey. Walaalaha aan hore ula socon, kusoo dhawaada channelka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kow iyo laba iyo saddex iyo afar soo daawataan. Qeybtii shanaad baan caawa u gudagelaynaa, laakiin recap yar haddaan idin siino afraad wixii aan kusoo marnay, haddaan in yar soo koobo, waxaan maraynay Cosman iyo guddigii wasaaradda arrimaha guduhu u saartay. Guddiga special qaad keliya looma saarin, waa guddi Advisory Misuse of Council of Drugs. Waa guddi ka tala bixiya daroogado dhan UK wixii laga yeeli lahaa. Waa khuburo, scientist, doctors, academics, research ka sameeya oo markaas talada dowladda ku celiya. Cosman iyo guddigu xoogaa waa ku kala aragti duwanaayeen. Cosman wuxuu ahaa nin passionate ah oo xanuunka soo maray oo aaminsanaa oo aan labalabeyneyn oo aan shaki uga jirin oo ku qanacsanaa inuu qaadku dhibaato yahay, in la joojiyaana ay muqadas tahay. Cosmaan marka doodaha uu guddiga la gelayay waxaa sal u ahaa oo uu ku doodayay: "Look, khubaraad tihiin. Haddii aad khubaro tihiin oo aad leedihiin qaadku dhib ma laha, ii sheega waay khubarada idinka idinla mid ah oo America, kuwa Canada, kuwa Germany, kuwa Sweden, kuwa Yurub oo dhan, kuwa France, waay intaasoo khubaraa isugu raaceen in la mamnuuco oo wadamadaas looga mamnuucay? Waay Maraykan u mamnuucay oo Ingiriis u leeyahay maya, bahalku dhib ma laha? Ma maxay waxa hortaagan oo idinka idiin diidaya in line with the rest of Western world inaad la safataan oo ilan isku academic baatiine inaad isku aragti ka noqotaan daroogadan? Why Hay-adda caafimaadka adduunka, WHO, oo aad idinku members ka tihiin, dhakhaatiirtiinan ayaa qiraysa qaadku inuu daroogo yahay. Why aad idinku u leedihiin we need to look at, we need to see? Marka doodahooda runtii waxay ku salaysnaadeen doodo farsamo ah oo ah: "Look, we don't want in la victimize gareeyo dad awalba civil war ka yimid, mentally wounded ah, dhibaato soo maray, khamriga aan cabin, qaadka isaga madada. Ma rabno inaan dhib horle usii geysano. Ha la dhaqo, ha la yareeyo." Adigu fikir halkaasa way u duulayeen, laakiin Cosman arrintaa kasoo horjeeda. Guddiga marka Cosman kaliya dhegeysan mayaane, waa view, waa inay Sheffield, Birmingham, Leicester, magaalooyin badan tagaan oo dad kala badan oo kala nooc ah oo including Yemeni iyo Kenyan iyo Ethiopian, iyaga laftigooda aragtidooda waa inay soo wareystaan, because go-aanku wuxuu saameynayay cid walboo qaadka cunta. Marka Cosmaan tala badan faraha uguma jirin. Markaas Cosmaan, adiga aragtidaada waa dhegeysanaa layiri, noo kaadi, shir walboon ku mamnuucno waa taagan tahay, bal adiga sit down. Rag Soomaaliya baa markaas oo community leh waddankaasna xilligaas waxaa ka jiray inta register garaysnayd 139 Somali community center ah baa UK ka jirtay waagaas. Waan raadiyey, sababtoo anaa raadin. Cosmaan waagaas wuxuu raadinayay wax uu taageera communityadaas. Qaar badan oo kamid ah oo London ku yaala Cosmaan waa u tegay. Wuxuu yiri: "Nimay, hala taageero, hawshaasaan wadaa. Idinka register charity ah, idinka codkii bulshada ah, idinka maaragtay dowladda warqado u diri kara." Qaar runtii aad bay friendly u ahaayeen, aad bay runtii xataa stage inay template-ka isiiyaan organizationka oo ay dhahaan: "Kusoo daabaco waxa aad rabtid oo dowladda rabtid inaad u qortid iyo pointiga aad rabtid aad ka doodaysid. Template-ka yagaan kuugu dhejinaynaa, saxiixaan kuu saaraynaa, waa proof reading baa ishaan kuu marinaynaa, kadibna waa diraynaa iyadoo naga socota. Laakiin adigu duuda xisaabta iyo qoraalka iyo adigu waxaaga soo diyaarsa, adaa xogta aad ku qoraysid iyo saa wax u dhahaysa adaa og." Rag badanoo fiicnaa way jireen, laakiin rag waxaa soo baxay la yiraahdo kula jiraha kaa jira. Waana meeshaas qeybta salka meesha ku hayso. Waxaa dhacday governmentigu inta researchku socdo waxaa talo ahaan loo soo jeediyey bulshada in boogaheeda la dhayo, la wacyigeliyo, la kan qolo kaloo dhinaca waxaa kasoo gashay dagaalka iyaga laftigoodu, Addiction la yirahdo. Addiction waa organization more than 50 years jira oo daroogoo dhan dadka ka wacyigeliya. Qaadkii markuu mainstreamka soo galay oo cabashadiisii iyo wasaaraddii arrimaha guduhu ka hadlayso, Addiction laftigoodii baa miiska yimid oo yiri: "Annagaa ku takhasusnay cocaine iyo heroin iyo khamri baanu dadka daaweyn jirnay. Ma Soomaali qaad cuna noo keena, annagaa lacagna siiya, annagaa dadkan inta boogaha ka dhayna iyagoo dhan maskixiyan ka bedelna. Uma baahnaba qaadka in la joojiya, laakiin annaga fundingna siiya."
Marka afarta gees, when it comes to money, markii la maqlo, cid walbaahay jumping on the wagon baa la dhaaq, cid walbaahay waa kusoo boodeysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha marka waxay qabatay shir ay rabto inay ku eegto the different views of the community-ga iyo qolooyinkan addictionka, iyo bal inta xataa research ku socda, xal ma la heli karaa, dadkan see loo daaweyn karaa? Addiction baa la invite gareeyey, Somali community oo dhan baa letters loo diray, Allahu mustacaan, emailana loo soo wada diray. Somehow anigu markaas waxaan ka shaqeeyaa iskool la yirahdo Copeland College. Somehow aniga maalinkaas emailkaas maalinkii ka horeysa ma junkigu iga galay, ma sibaan u miss gareeyey, emailkaas ma aan arkin. Laleeyahay imaada, wasaaradda arrimaha gudaha idiin yeertay, Somali community iyo ururka la yiraahdo addiction, bal isu keena, aan idin kala tashanay sidii dadka loo caawin lahaa. Xafiiska anoo iska joogo, iskuulka anoo iska joogo, oo meel qolkayga yaroo mentoringka aan ku sameeyo dhalinyarada aan la shaqeeya, anoo fadhiya baa waxaa isoo wacay. Normalina officeka markaan joogo telefonka ma qabto. Number 0207 oo Central London camal a isoo wacay. Saasaan u fiiriyay, "Excuse me," aan banaanka ola baxa. "Hello." Waa nin journalista oo hadda ka hor article iga qoray. Sawaale, "Just quick one, and you know tomorrow markaad timaadid, could you do me a favor? Marka shirku dhammaado waxaan rabaa code yar inaan kaa qaado oo interview ah. Marka ma ii helaysaa 15 minute?" Sana, What shir tomorrow? What, where?" Shimo berita soo ma imaanaysid Home Officeka, wasaaradda arrimaha gudaha? Sana, waxaa jira si uma ogid miyaa shirka? Sana, "Oh, ma shirkii baa jira? New information somehow I missed it, so I will just email, I will forward you email." Emailkayga wuu hayay. Intaan la hadlayo biliq isoo forward garay. "No problem," aan ku yiri, "Thank you very much, see you there." Meeshaan inoo balana. Markaan telefon dhiga, emailka saa u furtay, mise CC-ga iyo intii loo diray iyo Somali community oo dhan iba raggii community-ga baan midudud u ahaa galabki. Wareedhe, warewaro, warjaa, war balwaran, see leeyahay? Ah, nin iwaro, nin beri maxaa haysaa? Is aragnay nin berito. Nin walbaay saddex beenood oo kala duwan baa saddex nin ii sheegeen. Mid wuxuu yidhi, "Nin berito carruurtayda meel aan u kaxaynayaa, mar beri oo dhan aad baan mashquul u ahay." Nin kale wuxuu igu yiri, "Nin beri subaxii soo wac, bal waa eegaya diarygayga." Mid wuxuu igu yiri, "Xafiiska waa ka maqanaya berita, training baan leenahay, annagoo dhan xafiiskaba ma joogno." Saddexdiiba aniguna waxaan rabay inaan ogaado attention le arrintan inay og yihiin oo iga qarinayaan iyo inay iyaga laftigooda aysan akhbaartaba haynba. War ma saas ahaa? Waayahay. Maalinkii ballankan 10 o'clock meeshii hadda Mr Osmana waa taqaanaa oo qaad maqlay, 9:30 meeshuu taagnaa. Adugu xilligii baa la gaargaaray, soo dhawaaday 10-kii oo 10 dhiman baa la gaaray. Meel yaroo kafee la yiri, qof walbo kafeega ka qaada, register yourself, halkan saxiix. Meeshii uu saxiixay, kafeegiisi uu qaatay. Ah, raggii baa ninkii u horreeyaa soo galay. Yaa la socda? Mark nin la yidhaahdo oo aan markii dambe dib si fiican isaga baranay oo addiction ururka la dhaho ka shaqeeyo, caddaan ah. "Oh, hello, Mr Awale, oh, Mr Osman." Adigu meesha waa la isku soo saaray. Ninkii Soomaaliga ole, "War ma joogta? War Osman, waad dhumatid? Ah, maasha Allah. Nin saakaan maqlay moogtahay, anoo deg deg baan ku imid." Kii kalaa soo galay sida, "War deg deg." Adigu awkward faces, weji xoogaa jacdadhimale. Aniga waqtiga saakaan maqlay. Ha na fariisiye. Miiskii baa la soo fariistay. Gabadhii wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku tiri, "Magacayga heble heblaa la dhahaa. I'm just gonna open the floor for you. Ujeedada shirka kan loo qabtay waa inaan ogaano viewgiin, aragtidiina, rabitaanka bulshadu waxa uu yahay, sidii aan ku tackle garayn lahayn arrintan. Waxa aan maanta idinka qaado waa xog badan oo aan aruurinayno oo aan wasiirka u gudbinayno si uu go-aankiisa u qaato. Waxaan idinkaga digayaa, xogtan aan halkan ka qaadana keliya lagu salayn maayo. Many other factors baa jira, waxyaalo kale oo badan oo talada lagu darsanaya jira. Waa sidaad la socotaan, guddi baa loo saaray Soo baaraya, laakiin waxaan rabnaa codka bulshada. Waxaan rabnaa inaan maqalno maxalbaa in laga daweeyo dadka. Miyay dhibaato ku keenaysaa haddii qaadka la ban gareeyo, odayaasha Soomaaliyeed afka kala fura la dhaho, stop and search iyo booliisku baarbaaraan? Ma dhib baa u imaanaysa? Marka that's why we call you community leaderska. Halkan waxaa kaloo nala jooga Mark oo addiction ka socda oo expert ku ah, 50 sano kasoo shaqeynaya daroogada. Isagana taladiisa waa maqli doonaa. Marka soo dhawaada, floor idinka iska leh. I wanna hear. Waxaa ila joogta my colleague Heblo. She will take notes. Marka feel free, we wanna learn. Maanta waxaan u nimid halkan inaan idinka wax idinka barino, ra'yigiina iyo fikirkiinana aan aruurino. Marka go ahead bana la yiri Mr Osman. Marka gadaal buu isu dhigay. Waa yaqaanaa campaign tacticska uu bartay oo waxaa ka mid ah kaarkaaga ugu weyn marka horeba miiska ha dhigin. Mr Osman, anaa 40 igu soo faxaysaa. No, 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 no. Awa Osman wuxuu yidhi, "Our Somali community leaders are here. I am just simple guy baan ahay. Let me give it to the floor, Mr Warjaan haye, director of Somali Community Center." Ba ba saas intuu soo fariistay. "Yes, and thank you, Osman. Waan ognahay, yes, qaadku waa dhib badaato badan buu ku hayaa bulshada. It's true. It's also waa qeyb ka mida cultureka Soomaalida. Muddo badan baa la cunayay. Marka waan taageersan lahay Mr Osman. Runtii he good job, good job buu sameeyey. Laakiin we need to, maaragtay, inaan eegno angles kale oo dhinacyo kale oo aan talada badsano. We need to, maaragtay, inaan eegno habkii aan bulshadana dhibaato loogu geeni lahayn, bahalkaana looga hortegi lahaa. That's why Mr Andy inaan wax badan ka faa'iidaysano, maadaama asagu expertiga ku yahay drugska, inaan asaga viewgiisa maqalno. I think that's from our Somali community. Waxaan haysanaa many qaad users oo dhibaato ku qaba. Waan aragnay burburkiisa, laakiin the banka of qaad xal miya? In la mamnuuca maxalba? Kaanad anigu xoogaa 50-50 baan ahay. Sali, thank you very much, Mr Hebel. Kii kale, the director asna Somali Community Center in London. Ah, war haye, war Faarax, adna haye. So yes, and my name is Mr Farax. I am also the director of Somali Community xaafadda halkaasa. Haddii Alla ku idmahayo, Mr Osman, good job. I agree with my friend. And shaqo fiican buu qabtay. Problem, big problem baa ka jira qaadka and the family, the children, the wife, the mothers, the all the community. The nin wuxuu ahaa xoogaa Englishka aan anigu dhaamayba digaduu ka dhigay, wax allaala wuxuu rasaas ayuu ka dhigay. Laakiin kii hore more wuxuu ahaa academic sounding, laakiin ninkana waa ku galgashay. The problem, the kill, the sometime the money, the sometime, but adigu cabaar markuu nagu raftaa layidhi, and Okay, Mr Farah, I hear you, many problems. What is your recommendation, taladaada?" "Yes, big problem, big problem. The qaad bad, very bad. We need our community money, so help people to wash qaad and to clean teeth. We need to go mental hospital and sometimes they have a digestive gastric problem, gastric." War adigu digadu naga dhig. Saa Cosba saas ku haya roy lena talag. Ninkii kalaa la yidhi haye. Ninkaas Allah u naxariista, wuu dhintay. Nin wuxuu ahaa runtii academic sounding ah, inaad taqaanaan baa laga yaabaa. Markii dambena xildhibaan dowladda federaalka buu ahaa. Nin wax bartay buu ahaa runtii. Master Guura la yiraahdaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hotel baa Xamar ku yaala baa lagu dilay. Wallaahi markaan hadda soo xasuusto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada hageey. Xildhibaan Guure si yaroo qurux badan buu u dhigay oo yidhi, it's waa dhibaato socially, waa dhibaato economically, waa dhibaato. Wuxuu hortaagan yahay bulshada inay ka mid noqoto, integrationkii buu hortaagan yahay. Wuxuu keenaa qaadku inuu Somali community ka dhigato segregation, inuu ku sameeyo dad bulshada ka soocan oo iyagu hogagooda isaga jira, and this has to change haddii la rabo generationkan inay forward noqdaan.
In line, same line buu ahaa fikirkii aan watay. Ilaahu kuu naxariiso. Aad baana runtii markuu hadlayey inuu dadka caddaanka Cosmaan waa yaqaanaa, idinkuna inaad taqaanaan baa laga yaabaa. Sheekadu markay ku socoto, oh yeah, they take notes. Haddaad wax important point aad sheegaysid, waxaad ku garan kartaa meel yar bay ku qortaan. Haddaad se bababababa iska dhahday, "Yeah, okay, I see," hadday dhahaan "Waryaa iga aamusiye wey islaama qofkan." Adigu saddexdii nin aakhirkii waxaan ogaaday Guure inuu, Ilaahay ha u naxariiso, inuusan attentionly uusan u haystayba. Aniguna emailka inaan helay markii uu ilahaa nin meel kalean aadaya Britain ay ka dhab ahayd, laakiin uusan siir ahaa. Laakiin labada nin oo kale cagwareejis bay ka ahayd. Aakhirkii labadaas ninaan u bixiyo kula jiraha kaa jira, mowqifkooda wuxuu ahaa qaadkan yaa la joojine, lacag hanala siiyo communityga iyaga, dadka annagaa ka waanayna. We tell the people not to chew, the we stop sometime chew only Friday. Do you wash before you chew and then you brush your teeth? What's your recommendation? Kaagaa la yiri mogta ninkii digada ka dhigay. We tell them brush your teeth, slowly, eat amount, small amount, maybe twice a week. Ah, balaayigu digada uga dhigay. Marka sheekadaasna halkaasay ka dhacday. Runtii waxayna tilmaamaysay runtii money motivated. Osman markiisii markii la gaaray baa la war Osman haye. Osman wuxuu yidhi, "Look, we have submitted over 72,000 petitions." 72,000 oo qof oo Somali communityga raggaana mas-uuliyiinta ka yihiin ayaa gacantooda ku saxeexday petition ka codsanaya dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha qaadka in laga qabto. The view viewga aragtida communitygu waa caddahay, petitionkaasay ku caddahay, waxa ay dalbanayaanna waa caddahay. We wash iyo we eat sometime iyo education iyo no awa talada iyadu aan codsanaynaa waa qaadka inna laga joojiyo sida ay u joojiyeen qaaradda Yurub iyo Americaba, in line with the rest of Western world, inna laka joojiyo. Dhib buu nagu hayaa, wixii uu nagu hayay waa gudbinay. Positionkaygu waa very clear and majority counts. I respect my colleague. Nimanka odayaasha ah buu sheegaya, nimanka odayaasha iyo community leaderska viewgooda entitled bay u yihiin, laakiin the people, Somali community codkooda wakaas. Thank you, thank you. Ah, ninkii cadaankaabaa lagu wareejiyey. Oh, I respect Mr. Osman. I have heard your storygaaga, previous addict, I take my hat off you, laakiin you have to understand, waa inaad fahantaa, Mr. Osman has to understand, some people waxay u baahan yihiin support, caawimaad, garab istaag, moral support, emotionally, psychologically. Marka qaadka joojinta keliya xal ma aha. Inta waa in dadka qofka choice la siiyaa, freedom of in la siiyo asagu inuu choose garayn karo, laakiin caqliyan in laga dhiso, la wacyigeliyo, khatartiisa loo tilmaamo. Addictionka anagu over 50 years ayaan saas kula soo tacaalayna. Marka our recommendationku iyagu ban ma aha. Our recommendationku iyagu waa harm reduction, waa wacyigelin, waa kala talin, waa kaas, waa harm reductionku, waa dhibaatada in lala noolaado laakiin hoos loo dhigo, la khafiifiyo. Marka but I respect Mr. Osman, very passionate, and I've read your storygaaga and very interesting. Adigu intuu afgabgabaadsaday uu muraadkiisii gudbisaday, Mr. Osman baa soo booday, yiri, Can I ask you question?" Ninkii suu, "Ha, go ahead." Suu yiri, daroogada la yiraahdo xashiishka ama marijuanada, do you believe same view, miyaad ka aaminsan tahay in iyada aan la ban garayn? Suu yiri, marijuana is a drug, governmentigu policy bay leedahay, laakiin in my view it doesn't matter here right now, we are not discussing marijuana, kama hadlayno. Sami, is it fair to say marka Marijuanada iyo cocaineta iyo marka drugga mainstreamka cadaanka saameynaya, mainstream cadaan ma oran marka Cusmaan mu oran, the mainstream society-ga daroogooyinka saameeya kamaad hortimaadid in la joojiyo, la mamnuuco. Waayo aad qaadka uga hor imaanaysaa? Markaas you look, it's not about what community baa isticmaasha. For us, annagu we are here to assist. Waxaan taageernaa ama aan la shaqeynaa dadka addictionka, and we are here providing services. Halkan waxaan u nimid maanta Somali community inaan u sheegno diyaar baan u nahay. Cocaine dad cabaanu daaweynay, maxaada lahay qaad. And I want you, waa jeclaan lahay inaad soo visit garaysid, noo timaadid, see horta what we do, and then maaragta we take it from there. Thank you, thank you, yiri Asma. Hoos ka yiri. Adigu shirkii maalinkii halkaasuu ku dhammaaday nimankaa.